Ugulo caqligiyo garaadka ku guuro cilmi waxaad ka gaadho intaad guntatoo dadaasho aqoontaa sadkaaga gooso.
Bacadlihii inoogu weynaa baa gubtay, qadarkaana lama celiyo, waana ka qayb qaadanaynaa. Hiil iyo hoona waan la garab taagannahay. Dhagaxa cishada la keenay waan la jebinaynaa oo farsamadeedu baa inta naqaana adeegsanaynaa.
Waxaad sheegtaa, Barkhadow, shayga ama noolaha caanihiisuna xalaasha kuu yihiin, hilibkiisuna xaaraanta ka yahay.
Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo oon si aad iyo aad iskugu dayo, kolleyba dee waxay noqon waa baqasha malaha.
Haddaan isku dayo, aan waxaan dhihi lahaa dameerkan aan dhihi lahaa.
Waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee intaan lagu siinin ka hor adigoon lagaa qaado.
Ama uu sawirka yahay, sawirka kaasun baan dhihi karaa, nafna ma dhihi karee, naf ilaan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaanba meel kastood naga daawanaysaan iyo si walbaad noola jaan qaadaysaan. Halka aad nagala socotaani waa telefishinka caalamiga ee SRTV. Akheere waxaad daawan doontaan islamarkaana aad la socoteen barnaamijkii Garo oo ku guulayso, toddobaad waliba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah. Sidaad caadada noo ahayd aad daawan jirteenna, waxaa barnaamijkeennani aynu ku soo qaadan doonaa toddobaadkan su'aalo, kuwaasi oo aan wax ka weydiin doona bulshada ku nool caasimadda Jigjiga. Su'aalahaasi oo isugu jira kuwo aqoon diineed, aqoon kale oo maadiya iyo waxyaabaha kale ee markaasi la xidhiidha nolosha bini'aadamka, isla markaana ay tahay in waxyaabo badan laga ogaado. Su'aalaha toddobaadkan aan wax ka weydiin doona bulshada ku nool caasimadda waxaa ka mid ah: waxaad sheegtaa shayga inuu xaq yahay la wada og yahay dhammaan dunida, isla mar ahaantaana dadka oo dhani ay u necab yihiin si isku mid a. Waxay ka mid tahay su'aashaasi su'aalaha toddobaadkani aan weydiin doona dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah, waxaad sheegtaa inta sano ee dhisneed boqortooyadii Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaam. Waa su'aalaha toddobaadkani aan wax ka weydiin doona bulshada ku nool caasimadda Jigjiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah, waxaad sheegtaa magaca waddankii ugu horreeyey ee ku guulaystay koobka kubadda cagta adduunka. Taasina waa su'aal ka mid ah su'aalaha toddobaadkan aan weydiin doono dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah su'aalaha inta sano ee uu Nelson Mandela xakumayey dalka Koonfur Afrika. Nelson Mandela oo ahaa hogaamiyihii ugu saamaynta badnaa intii soo martay dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah toddobaadkani su'aalaha aan wax ka weydiin doono dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah, waxaad sheegtaa shanta dal ee golaha ammaanka ku leh diidmada qayaxan. Waa su'aalaha toddobaadkan wax ka weydiin doona bulshada. Sidoo kale waxaa ka mid ah, waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee inta aadan qaadanin adiga lagaa qaado. Waxay ka mid tahay su'aashaasi su'aalaha toddobaadkan aan weydiin doono dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah, waxaad sheegtaa noolaha hilibkiisu uu xaaraanta ka yahay, isla mar ahaantaana ay caanihiisu xalaasha ku yihiin. Kuwaasi waa su'aalaha toddobaadkan aan wax ka weydiin doono dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Hagaag, dhinacayga bidixda waxaa taagan qofkii u horreeyey ee ka qayb qaadan doona barnaamijka Garo oo ku guulayso toddobaadkan. Magaciisa oo saddexanna waa?
Magacaygu waa Barkhad Maxamuud Barkhad.
Barkhadow, horey ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Haa, in badan baan ka soo qayb qaatay. Waxaan adugu ka yimid xagga Ilamaayo Boorama, aad iyo aad oo laga soo hadal qaatay. Haa, oo ka qayb qaatay oo ku guulaystay.
Qof walba waxaan weydiinaynay su'aal, haddii uu gartana waxaan siinaynaa abaalmarin. See u aragtaa in su'aal lagu weydiiyo?
Wallaahi si fiican ee kolba aqoon baad ku kordhaysaa.
Waxaad sheegtaa, Barkhadow, shayga ama noolaha caanihiisuna xalaasha kuu yihiin, hilibkiisuna xaaraanta ka yahay.
Noolaha caanaha ay xalaal yihiin oo hilib Haye.
xalaal ku ah. Hilibkiisuna waa kaa xaaraan.
Hilibkiisuna waa kaa xaaraan. Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo oon si aad iyo aad iskugu dayo, kolleyba dee waxay noqon waa baqasha malaha, waa baqasha.
Baqasha macaana leedahay? Weligaa ma cabti caano baqleed?
Yaa horta nin baa waa cabbay caanihii baqasha. Anoo dee adugu xaggaa iyo miyigiiyo waxu yara kacay ayaan arkay niyo nin caano baqaleed cabbaya. Markaa baan ku uri.
Sidee weligaa ma aragtay?
Haa, waan arkay. Waxay u eegin wallaahi dee caddaan xoogana maaha, caanaheena niyo dee lamid maaha oo waa nooc kale yaa.
Marka waxaad leedahay waa hilibka, waa baqasha.
Haa, caanaha baqasha aan dooniyo odhan lahaa dee, maadaama atay baqashuba ay dee xalaal ahayn oon la cunin dee caanaheegaa dee nin ma arkay oo cabaa.
Wagaag, Barkhad uma suurtagelin su-aashaasi in uu garto. Ninka ku xiga ayaan markan u gudbi doonaa. Magacaaga saddex?
Magacayga saddexaan waa la dhahaa Mucaad Abdifataax Sheekh Ibraahim.
Mucaad, barnaamijkan ma daawataa?
Barnaamijkan horta SRTV ka daawa, laakiin hore ugumana qayb gelin. Maanta ugu horeysa.
Maanta maxaad u malayn inuu noqon doonaa?
Maanta dareenkayga waxaan ku qiimeyn karaa wallaahi inaan ku guuleysto, guul iyo guuldaro waan rajaynayaa su'aalaha la weydiinayo.
Waa tahay Mucaadow, qof kasta waxaa weydiinayna xabad su'aala, hadduu gartana waxaan siinaynaa abaalmarin. See u aragtaa su'aal in lagu weydiiyo?
Wallaahi dhib uma arka su-aasha in la weydiiyo, waan doonayaaba.
Waa tahay, waxaad sheegtaa noolaha hilibkiisuna kuu yahay kaa yahay xaaraanta, caanihiisuna xalaasha ku yihiin.
Haddaan isku dayo aan waxaan dhihi lahaa dameerkan aan dhihi lahaa. Su-aashaasaan aaminsanaha fikirkayga.
Dameerka?
Haa.
Weli caanaha dameerka cid cabis ma aragtaa?
May, ma argi, laakiin saasaan is dhihi lahaa. Maadaama de iyaga waa dawaa loo isticmaala dameerka caanihiisa, saasaan is dhihi lahaa anu sayla tawakaa.
Hilibkiisuna waa ka xaaraan.
Hilibkiisa ka xaaraan maadaama ilkaha koradda uu leeyahay. Saa baan is dhihi lahaa markaa.
Noolaha ilkaha kore leh oo dhan hilibkiisu waa xaaraan.
Waa xaaraan baan dhihi lahaa, waa kaas.
Mucaadna uma suurtagelin dabcan in uu ku guulaysto markaasi su-aashaasi. Waxaa u soconaynaa markaasi dadka kale ee kuwa markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku guulayso. Markan waxaa taagan mid nin ka mid a odayaasha caasimadda Jigjiga, magaciisuna waa
Maxamed Haybe Buuni.
Maxamed Haybe Buuni baa ka mid a markaasi dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka toddobaadkan. Barnaamijkan si guud su'aalo ayaa dadka lagu weydiiyaa, haddii uu gartana qofka waxaa la siiyaa abaalmarin. See u aragtaa hal su'aala inaan ku weydiino?
Marka hore waxaan tacsiinayaa bacadihii inoogu weynaa baa gubtay, qadarkaana lama celiyo. Haddana labada guddi, afarta guddiya loo sameeyey iyo lixda qaybta, saddex culimada iyo saddex maadigaa la sameeyey oo guddiyaa la sameeyey. Aad baan ugu faraxsanahay, 90% waan faraxsanahay, waana ka qayb qaadanaynaa. Hiil iyo hoona waan la garab taagannahay. Dhagaxa cishada la keenay waan la jebinaynaa oo farsamadeedu baa inta naqaana adeegsanaynaa. Taasi waa taasi.
Hagaag, dhinacayga bidixda waxaa taagan qofka ugu horreeya ee dumara ee ka qayb qaadanaya barnaamijka taniyo intii saaka aan wadnay. Magacaaga oo saddexan?
Ayaan Xasan Cabdi.
Waa Ayaan Xasan Cabdi, waxay ka mid tahay dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka. Waxaa tahay shacabka magaalada Jigjiga mise shacabka deegaanka?
Ma shacabka magaalada Jigjiga, kuna nool Jigjiga. Haye marka.
Horey ma uga qayb qaadatay barnaamijka, Ayaan?
Waa markii koowaad aan ka qayb qaato.
Maxaad rajaynaysaa saaka inuu noqon doono?
Kolley dee waxaan la weydiiyey inaan ka jawaabo ma rajaynayaa.
Waa tahay, waxaan weydiin doonaa Ayaan laba su'aalood oo ka mid ah su'aalaha dadka aan weydiinaynay saaka. Laba su'aalood baan ku weydiinayna, Ayaan. Mid waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee inta aan lagu siinin adiga lagaa qaado.
Shayga aan u baahanahay intaan laysiinin aniga layga qaado. Wallaahi taa ma garanayo. Shayga aan u baahanahay ee inta aan la isiinin ma garanayo wuxuu yahay kaas. Bal tagale weydii. Ma shay waxaa jira aniga aan u baahanahay oo layga qaado?
Shay aad u baahan tahay oo inta aan lagu siinin adiga lagaa qaado.
Ma garanayo kaas anigu, maba maqalba weligay Allahi. Bal tagale weydii inaan garto.
Waayahay, Ayaan su-aashaasi way ka cudur daaratay. Su-aasha labaad baan ku weydiinayna waxay tahay: waxaad sheegtaa noolaha hilibkiisuna xaaraanta kaa yahay, caanihiisuna xalaasha ku yahay.
Taa haddii aan isku dayo su-aasheeda waxaa weeyaan, hooyadu ilmaha ay dhasho caanaheeda way siisaa, laakiin isaga iyada hilibkeeda marnaba lama cunayo oo waa ka xaaraan hooyada hilibkeeda in la cunaa.
Hagaag, waxay ku guulaysatay su-aashaasi Ayaan, waxayna noqotay qofkii u horreeyey ee ka jawaaba saaka su-aashaasi la xidhiidha noolaha hilibkiisuna xaaraanta kaa yahay, caanihiisuna ay markaasi ku yihiin xalaasha. Maxaad odhan lahayd saaka bulshada? Maxaa kala hadli lahayd? Maxaa fariina oo dir?
Fariin aan u diri lahaa dhammaan inay ku guulaystaan, maxay hayday, wax walba ay dee u baahan yihiin, su-aal kastoo la weydiin inay ka jawaabaan baan anigu u rajaynayaa. Kolley guula waan u rajaynayaa inta iga dambaysa.
Maxaad ka shaqaysaa?
Ani bas caadi, ganacsada caadi un baanahay, dadkan ka shaqeeya shaqooyinka caadiga oka.
Dadka ka gubtay Taiwanku maxaad odhan lahayd saaka?
Waxaan dhihi lahaa dadkaas Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Dhammaan dadkii ay kaga gubatayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in dowladda iyo dalka iyo Ilaahayba inuu usoo gurmado oo risiq khayr qaba xalaal Ilaah u keeno. Wixii dowladda ay ka qaadanaysana dee dhismahooda iyo wax walbaba inay u sameeyaan baan Yaan u rajayn lahay.
Waa hagaag, waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyay ee ku guulaystay saaka su'aalaha aan markaasi weydiinaynay dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Waa kusii socon doonaa dadka kale ee markaasi ka qayb qaadanaya. Weli halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee SRTV, barnaamijkuna waa barnaamijkii Garo oo ku guulayso. Hay, magacaaga saddexan?
Faa'id Cumar Ibraahim.
Waxaa dhinacayga bidixda taagan markana Faa'id Cumar Ibraahim. Wuxuu ka mid yahay dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka. Horey ma uga qayb qaadatay?
May, hadda kor kama qayb qaadan.
Qof kasta waxaa weydiinaynaa laba su'aalood. See u aragta inaan ku weydiino laba?
Waa caadi, dhib male, hadday iisitaad, haddii kale waan ka jawaabi.
Waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee inta aan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado.
Igu celi su'aasha.
Shayga aad u baahan tahay ee intaan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Shayga aad u baahan tahay
ee intaana lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Adigoon laga qaado. Iyo su'aashaasi way adagtahay ma.
Shaygaasi hadda kuguma cusba, maalin waliba waxa ugu badan ee aad aragto ayuu ka mid yahay.
Everyday waxaan arko shayn u baahanahay.
Oo intaan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado.
Intaan laysiin ka hor.
Adiga baa lagaa qaadaa.
An baa laga qaadaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Miya su'aashaasi way adagtahay? Niyo ka shaqayn badan ba baantay niyo. Ii bedel, ii bedel niyo.
Waa shay aad u baahan tahay oo lagu siiyo, laakiin intaan lagu siinin ka hor baa adigoon lagaa qaadaa.
Intaan laysiin kor baan laga qaadaa. Waa magacayga aan malay. Ma su'aashaasi ogaata, saaxiib?
Waayahay, su'aashaasi shayga aad u baahan tahay inta aan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado wuu ka cudur daashay. Waxaan ugu bedeli doonaa, waxaad sheegtaa inta sane ee dhisnayd boqortooyadii Nebi Suleymaan.
Nebi Suleymaan alayhi salaam. Nebi Suleymaan waxay dhisneyd, Nebi Suleymaan alayhi salaam, soo maa? Arigadiiniya saaxiib, ma garanayo saaxiib, igu bedel.
Saaka maxaad odhan lahayd dhalinyarada? Maxaad saaka jeclaan lahayd inaad kala hadashay bulshada?
Kolley wallahi de waxyaabo fara badan, kolley dhibaatooyin badan ba iska yar jira, ma garanaysaa? Inkastoo aan su'aalihii aan garan waayey, haddana dhib male, waa caadi, mar kaloo maan garan doonaa. Laakiinse anugu waxaan dhihi lahaa in dhalinyarada dhammaan bulshooyinka de magaalada Jigjiga in dhalinyarada la garab qabto. Waxyaabo badan bay iskaga baahan yihiin baa jira, waayo hadda waqtigu sidoo horemaa hadda dhibaatooyinkuna iska fara badan yihiin. Iminka tusaale ahaan, iminka dhibaatooyinka weyn dadka caqabadaha magaalada ka wada jirto waxaa ka mid a iminka dee dhibaatadii dhammaan nala soo daristay dhammaan bulshooyinta dee xaggan Taiwanka. Marka dee intii la caawin kara dadkii, dadka dibadda iyo jooga, dadkii iyo qurba joogta, qaran joogtaba, waxaan dhihi lahaa dadka in la caawiyo, waayo dad hadda ka hor toddobaadkii hore ama hala dhahde dhowr habeen ka hor dad wax haystaa maanta, laakiinse hanti aan haysan. Ilaahay xaaladooda isku ogyahay. Carruur badan masaariif badan xagga laga soo bixinaya, agoomo, rajooyin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka in la garab qabtaan jeclaan lahaa oo.
Waagaga aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa mid ka mid a dad ka qayb qaadanaya barnaamijka Garow ku guulayso. Laba su'aalood ayaa markaa qof waliba aan weydiinaynay. Waxaa ku socon doonaa dadka kale ee markaasi ka qayb qaadanaya. Ee aad baad mahadsan tahay, mararka dambe ayaan rajaynaya inaad ka qayb qaadan doonto. Hagaag, dhinacayga bidixda markana waxaa taagan mid ka mid a dad ka qayb qaadanaya barnaamijka. Magacaaga saddexan?
Fuaad Siyaad Xasan.
Fu'aad Siyaad Xasan, horey ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
May, maanta igu horeysa. Waa maalinkii labaad bay tahay. Waan daawadaa. Okay. Wallaahi waxa igu leebi kartaa maalinkii la weydiiyey sanadkii meeqa saacadood buu ka kooban yahay ama meeqa bilood. Okay. Waan garan waayey.
Waa hagaag, laba su'aalood baan weydiinayna Fu'aadow qof kasta. See waragtaa laba in lagu weydiiyo maanta?
Waa sax.
Su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee intaan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Shayga, su'aasha inaan fahmaa ayaa wanaagsan marka hore.
Waa shay aad u baahan tahay, waa lagu siiyaa, inta aan lagu siinin ka hor baa adiga lagaa qaadaa. Muxuu yahay marka?
Intaanan lagu siinan ka hor baa lagaa qaadaa. Intaanan lagu siinan ka hor baa lagaa qaadaa. Wallaahi waxaan u malaynayaa markaan sii xisaabtamo inay nafta tahay.
Sidee lagaga qaadaa, nacam?
Dee nafta adigoonan adigoo doonaya oo jecel baa lagaa qaadaya, siday ila tahay.
Kolka waa shay aad u baahan tahay.
Shay aad u baahan tahay oo adoon u baahan haddana in lagaa qaada aan u baahnayn lagaa qaaday.
Inta aan lagu siinin ka hor lagaa qaadayo.
Intaan lagu sinin ka hor. Oo.
Yaa laga qaadayaa?
Dee iminka haddaad i odhan lahayd markii lagu siiyo kabacdi baa lagaa qaadayaa, naftay noqon lahayd baan odhan lahaa, laakiin intaan lagu sinin ka hor.
Yaa laga qaadaaba?
Su-aashaas waa su-aal adag inaad u fikira u baahan tahay intaanan lagu siinin ka hor.
Taa waa kuu bedelaynaa.
Hay.
Su-aal kale ayaynu markaasi ugu bedeli doonaa. Waxaad sheegtaa noolaha hilibkiisuna xalaasha ay xaaraanta kaa yahay, caanihiisuna xalaasha ku yahay.
Noola waa noola, soo ma ah? Hilibkiisu waa kaa xaaraan, caanihiisuna waa ku xalaal. Waa bini aadanka, khaasatan hooyada, sidaan ila tahay.
Hambalyo, waxa uu noqday mid ku guulaystay su-aashani dambe. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Saaka maxaad bulshada u sheegi lahayd?
Wallaahi bulshada waxaan u sheegi lahaa ee su-aalaha la weydiiyey, maadaama su-aalaha adag ay yihiin, siday uga fikir lahaayeen ama jawaabta ay u siin lahaayeen inay magaraysa ay isku dhiirigeliyaan markaana sii eegaan.
Maxaad leedahay waxbuu ka tarayaa bulshada?
Wallaahi wax badan, wax badan oo qofka anfacaya oo maskaxdiisa furfuraya ayuu magaraysaa u wadaa baan leeyahay.
Warbaahinta maxaa u soo jeedin lahayd talo?
Tala ahaan dee waxaan odhan lahaa su'aala ma garanaysaa bini aadanka ay wax ka fahmaan oo fikradooda ay ku furfurantaad wadaane si laba jibaar odhan lahaa.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid a dadka markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku guulayso. Waxa uuna noqday markaasi mid ka mid a dadka ku guulaystay su'aalaha. Halkaad naga daawanaysaan weli waa telefishinka caalamiga SRTV. Sida aynu u soo soconnay ayaynu meherad shuq soo nidhi. Waxaa ku jira nin dhalinyaro islamarkaana ka mid a dadka markaasi ka shaqaysta dukaamada magaalada Jigjiga. Magaca?
Magacayga Maxamuud Ismaaciil Aadan. Ismaaciil.
Maxamuud Ismaaciil Aadan. Bal intaynaan gaadhin su'aalaha barnaamijkii Garo ku guulaysaa ku dhex jirtaa, bal intaynaan gaadhin, dad badan baa ku daawanaya, bal ganacsiga magaalada uga warran.
Wallaahi ganacsi magaalada maasha Allah si fiican buu u kala socdaa. Dee waa nin oo dee Ilaahay intuu soo geliyo, laakiin ganacsigu si fiican buu u socdaa maasha Allah. Dee in nagu filanna waa helnaa.
Dhalinyarada intee in la eg baa markaasi sidaada oo kale u shaqaysta ama as leedahay beer kaalin intee leeg bay ku leeyihiin xagga dhaqdhaqaaqa?
Wallaahi dhalinyartu iskuma jirto, waa dhalinyartu way kala badan yihiin, laakiin dee dhalinyar shaqaysata, kuwaan shaqaysan, kuwa wax barta, waa la isku jiraa. Annagaba laftirkan waxbaan baranaa, waana shaqaysanaa alxamdulilah. Marka dee dhalinyartuna qaarna way shaqaystaan, qaarna ma shaqaystaan, qaarna waa iska baagamuundo. Marka maasha Allah annagu dadka shaqaystaa ku jirnaa. Kuwa waxaan leenahay dhalinyarta inta kale oo shaqaysaninna insha Allah soo gala, waa nin walba dadaalkiisa.
Dukaankan mooye waxyaabaha kale aad qabato maxaa ka mid ah?
Alxamdulilah jaamacad baan barta, jaamacad baan dhigtaa. Wallaahi waxaan dhigtaa Jigjiga. Marka gelinka dambe baan tagaa. Marka maasha Allah hadda fasaxyaan ku jirnaa. May walaalahay baa jooga, hooyada baa joogta, ayagaa bedela markaas.
Muddooyinkan dambe maxaa ku soo kordhay ganacsiga oo dhaqdhaqaaqiisa isagu waa sidee? Caqabadaha maxay yihiin? Maxaa faa'iide ah? Maxaa khasaare ah? Maxaad uga faa'iideyni lahayd dadka markaasi hadda ku daawanaya ama ganacsiga aan aqoonin ama doonaya hadda in ay markaasi ay ka shaqaystaan?
Wallaahi horta ganacsiga waa wejiyo badan yahay, marna waa ku khasaari, marna waa ku guulaysan. Annagu dee maasha Allah anu horta khasaaro ilaa hadda ma soo wajihin alxamdulilah. Ilaahna saa noogu wado, wax dhibaa ma qabno, ganacsigu fiican yahay. Dee nin walbana wuxuu heli dee wuxuu Ilaah u qoro. Meesha waa meheradaha way badan yihiin, magaaladu way camiran tahay alxamdulilah, amni baa iskaga jirnaa, wax dhibaa ma qabno, waana shaqaysanna. Nin walba iyo dee wuxuu Ilaahay maalinta uu soo geliyo unbuu helaa.
Barnaamijkii Garoo ku guulayso ayaa ku jirtaa. Barnaamijkan horey ma uga qayb qaadatay?
May, waa daawadaa, haa, TV-ga waa daawadaa, telefishinyada. Markaa dee dhaqdhaqaaqa waddanka iyo waxaa inaa ogaato fiican tahay.
Waxaa hadda qof walba aan weydiinaynay laba su'aalood, hadduu gartana waxaa siinaynay ay abaalmarin. Laba su'aalood in lagu weydiiya see u aragtaa?
Insha Allah kolley weligay kama soo hormuqo, laakiin waxaan rajeynaya inaan guulaysto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka hore waxaan ku weydiinaynaa shanta dal ee codka diidmada qayaxan ku leh golaha ammaanka.
Shanta hee? Shanta dal. Wallaahi shanta dal haddaa isku dayo, shanta dal oo ma caalamka dhan ba, caalamka dhan, Maraykan, ii sheeg, Itaaliya ma Talyaani, Talyaaniga, Faransiiska, ilaa hadda waxbaan ka tegay la tahay. Shan imsaan sheegay? Saddex. Haddii Ilaahay idmaho Kolley garan maayo, waa iska nasiibsanaya. Kolley nasiib baa lagu wada joogaaye. Saddex baan sheegay. Aniga Soomaaliya, Etoobiya ku dar, labadaasaaba ii dane.
Waa hagaag, su-aashaasi waa kaa daynaynaa. Waxaad sheegtaa su-aalaha kale ee markaasi caqliga ah ayaanu ku weydiin doonaa. Waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee intaan lagu siinin ka hor adigoon lagaa qaado.
Shayga
aad u baahan tahay ee intaan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Wallaahi su-aasha maskaxay u baahan tahay, ma fahanti? Haddaa isku dayo, bismi illaahi araxmaan raxiim, niow ama uu sawirka yahay, sawirka kaasun baan dhihi karaa, nafna ma dhihi karee, naf ilaan waa sawir.
Waa tahay, su-aashaasi bal noo faahfaahi.
Dee mayane, waxa igu tiri wax adoonan weli qaadan waxa u baahantao lagaa qaaday, soo maa? Kolley markaa dee waxaan u baahanahay waxay noqon kartaa kolley naf ma jirto, soo maa? Naf dee taas Ilaahay noo siiya, laakiin sawirkaas dhihi karaa ilaan waa u baahanahay, waa laga qaaday, welina lama siin. Toka.
Su-aashaasi waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee markaasi gartay islamarkaana ku guulaysta. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Dhallinyarada kale ee aynigaaga asaaka maxaa kale oo kala hadli lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa dhalinyarta sanadkan waxaa weeye sibaa horta laysku wada dulsaaran yahay, qof walba isha qof walba ka dambeeya. Marka waxaan dhihi lahaa horey u socda insha Allah. Nin walbana hamiguu leeyahay yuusan ka cagajiidin ee hore ha usii galo, xitaa hadday waddo rafa ka hor timaado hore un usii soco insha Allah. Waxaan rajeynaya dhalinyarta inuu Ilaahay dee faraj khayr qabo furo.
Waa hagaag, waxa uu ahaa mid ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Jigjiga, ahna markaasi dhallinyarada ee deegaanka Soomaalida. Waxa uu ka jawaabay islamarkaana uu gartay su-aashii ugu saamaynta badneed intii aan barnaamijka wadnay saaka, taasi oo ahayd shayga aad u baahan tahay islamarkaana inta aan lagu siinin ka hor lagaa qaado. Waxaanu ku socon doonaa qaybaha dambe. Waxaynu soo gaadhnay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka Garo oo ku Guulayso. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Najiiso Cabdi, welina waxaa idin duubaya gacantii Baalam Taye. Mid ka mida dhallinyarada ayaa markana taagan dhinacayga ee midigta ee bidixda. Magacaaga saddexan?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Axmed.
Maxamed
Axmed.
Maxamed Axmed. Waa tahay. Maxamed Axmed ayaan markaasi bal weydiin doonaa maxay ahayde su-aalihii caadiga ahaan dadka weydiinaynay. Maxamed, saaka waxaan cid walba weydiinaynay laba su-aalood, hadday garatana waxaa siinaynay abaalmarino. See u aragtaa in lagu weydiiyo laba su-aalood?
Su-aasha diyaar, su-aashaasi diyaar baan ahay. Dee haddaan garto oo aan gartana ku guulaystay, haddaan garan waayana dee kumaan guulaysanin.
Waa tahay. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad garataa shay aad u baahan tahay oo intaan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado.
Shay aad u baahan tahay
aad u baahan tahay oo intaan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Adiga un lagaa qaado. Shaygaas malaa waa is wixii oo lagu sheegay ahaan.
Waxaa lagu sheegay ba.
Su-aashaas wixii oo igu soo celi, igu soo celi.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa shay aad u baahan tahay oo inta aan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Adiga un lagaa qaado. Wallahi su-aashaan ma garan, waa ku guulaystay su-aashaas.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa inta sano ay dhisnayd boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam.
Intii ay dhisnayd boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Yow, su-aasha haddaan isku dayo, 40 sano yaa ama 40 iyo adu ilaa 44 adu inta udhaxaysa.
Laba tiro oo kala gedisan ayaad markaasi sheegaysaa. 40na waa magac dhabaysaa, 44na waa magac dhabaysaa. Labada tiro midkeed ku adkaysan?
Su-aashaas anu haddaan isku dayo 40 baan ku adkaysanayaa.
Waa hagaag, wuxuu ku guulaystay su-aashaasi ayaa noqotay mid markaasi uu halkeedii dhigay. Boqortooyadii Nebi Suleymaan ayaa noqotay markaasi mid uu ninkan dhallinyarada ku guulaysto. Hambalyo. Maxaad odhan lahayd saaka bulshada ama dhallinyarada adiga kula eg asleegtiin?
Baalaha kolley ama istixaan waxaan u gudbinayaa anigu mise waxaan farayo?
Waxa adigu aad u gudbinayso ama aad kala hadlayso, maxaad jeclaan lahayd saaka inaad kala hadlayso?
Inaan dhalinyarada ka hadlo, kolley dhallinyarada dee waxyaabo badan inaan kala hadlo waan rajayn lahaa. Maadaama dee dhallinyaradii ay deegaanka yihiin, wax kastana ay mataqaanaa iyagoo ay qusayso, dee waxaan odhan lahaa dhalinyaro waddankiina yaa waa xagga wax soo saarka ah yaan kala hadlayaa, in mataqaanaa dhulka wax lagala soo baxo, la beerto, wixii dee macnihi malaayacni iyo wixii iska fadhfadhi ah laga kaco.
Yaan anu fari lahaa wixii mactaa mashaqaysanimada in laga kaco yaan anu fari lahaa.
Dad badan baa u haysta beertu inay u baahan tahay in muddo dheer la barto oo lala qabsado. Maxaa kaa xiga inaad beer qodato bal?
Aniga kolley haddii waxaa la odhan jiray wixii lagu dadaalaaba u dabacsanaadaa. Shayga haddaad ku dadaasho marka u dambaysa uu kuu jilcun, isku day badan haddaad samayso marka u dambaysa inaad shayga ka dhaco ood ku guulaysato ayaa dhacaysa. Marka waxaan odhan lahaa shayga xataa haddaa markaas ay kugu adkaato inaad isku daydo mar kasta oo isku day samayso, marka u dambaysa aad ku guulaysanaysaa shaygaas waad ka dhacday.
Aduu weligaa beer ma qoday?
Aniga kolley beer waan qoday, waan sameeyey. Xilligaa aan samaynayey xilli dee kolley ama waxyaabaha raashinka iyo waxaas geleydoo kale ayay ahayd. Inkastay wakhti meelo dee biyuhu ay ku yar yihiin, waxyaabahaas ay ku yar yihiin aan joogay xilligaa isku dayga samaynayey, laakiin waan isku dayey oo wakhtiga roobaadka umaan ka faa'iidaysan jiray. Laakiin wakhti ay biyo jireen, waxaa weeye biyo ama dawlad ahaan ay keentay ayn ahayn, wakhtiga roobka umbaa fali jiray. Wakhti dee meel aan biyo lahayn bay ahayd, laakiin isku day waan sameeyey.
Taageeraha ama xirfadda aqoonta xaggeed ka keentay? Ma keligaa baa qabtay mise waa lagula qabtay?
Maya, xilligaa anugu aan yaraantaydii miyi bay ahayd kolley wakhtigaas meel miyi aan joogay. Kolley dee ama faamiliga hataa ama aabbahay ahaata beertii waxaasi xilligaa isagaa ka shaqayn jiray, waan la socon jiray, wuu igu abaabiyey. Waxaa weeye anna sidii uu u fali jiray unbaa dee ka daba samayn jiray. Wakhtigima in anigu dambe sameeyo yaygu keentay oo anaa sameeyey. Marka dee kolley isku dayga.
Waxaad u muuqataa nin dhallinyaro oo waayo araga oo waxaad moodaa in fariintaadu ka xoog badan tahay dhallinyarada kale. Muxuu ahaa wixii kugu la yaabka badnaa, maadaama oo mugga caqligaaga aad mooddo in wax badan uu kaga gedisan yahay dhallinyarada?
Wixii igu la yaabka badnaa xilligaa adigu soo maray ma dhinacii ma macnihii dhinaca mase wixii igu la yaabka badnaa un wax aan la yaabo koley waxaan la yaabo oo isoo maro igu adkaaday ma garanayniyo taas su-aashaas. Wax iga hor yimid oo ila yaabo ma garanayo.
Marxaladdii kugu adkeyd gasho?
Marxaladdii igu adkaydan galo dee kolley marxaladniyo wallaahi ma garanay wax marxaladaho adana soo marno ma garanayo, taana iyadana ma gelin su-aalahaasi waa adigi, taana iyadana ma gelin.
Ninka dhallinyarada wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ka qayb qaadanayay barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nashiibiisu Cabdi, waxaana idin duubaya Baalamtaye. Akheeri, haddii aan dib u fiirino islamarkaana aan eegno jawaabaha su'aalaha aan weydiinayna toddobaadkan ee aad daawanayseen, waxay ahaayeen sida tan. Su-aashii koowaad waxay ahayd: waxaad sheegtaa shayga inuu xaq yahay, la wada ogyahay, islamarkaana ay necab yihiin dhammaan dadweynaha ku nool dunida. Shaygaasi ama jawaabta su-aashaasi waxay ahayd waa dhimashada. Waa shay la wada ogyahay inay tahay xaq, islamarkaana ay wada necab yihiin dhammaan dadweynaha caalamka. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxaad sheegtaa inta sano ee ay dhisnayd boqortooyadii Nebiyullaahi Suleymaan. Waxay ka mid ahayd su'aalaha toddobaadkan aan weydiinayna dadweynaha islamarkaana aad daawanayseen. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd, daawadayaal, waxay dhisnayd in ku dhowaad 40 sano ayay markaasi dhisnayd. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: sheeg magaca waddankii ugu horreeyey ee ku guulaystay koobka kubadda cagta adduunka. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd, daawadayaal, waxa uu ahaa dalka Uruguay. Waxaa kale oo ka mid ahaa su'aalaha toddobaadkan weydiinaya dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga inta sano ee uu xukumayey Nelson Mandela. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd, daawadayaal, waxa uu xukumayey intii u dhexaysay 1994-tii ilaa 1999-kii taariikhda milaadiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah shanta dal ee golaha ammaanka ku leh diidmada qayaxan ayaa ka mid ah su'aalaha toddobaadkan aan weydiinayna dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Waxayna kala ahaayeen shanta dal ee diidmada qayaxan ku leh golaha ammaanka dunida waxa ay kala yihiin waa dalalka Shiinaha, Maraykanka, Ruushka iyo markaasi Faransiiska. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee inta aanan lagu siinin adiga lagaa qaado. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd, daawadayaal, waa sawirka oo in badan mid ka mid a maanta nolosha bini'aadamka waxyaabaha aadka ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa su'aalaha aan weydiinayo dadweynaha ku nool caasimadda Jigjiga: waxaad sheegtaa noolaha uu hilibkiisu kaa yahay xaaraanta, isla markaana uu kuu bannaan yahay caanihiisu. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd, daawadayaal, noolaha hilibkiisu uu xaaraanta kaa yahay islamarkaana caanihiisu ku xalaasha yihiin waa hooyada. Gebi ahaanba intaasi waxaa ku dhannaa barnaamijkeennii Garo oo ku Guulayso oo toddobaadkan aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee SRTV. Taniyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, annagoo isku duuban waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka quruxda badan waxaa idin duubayey islamarkaana idin nashqadaynayey gacantii Baalam Taaye. Barogaraamka waxaa idin diyaariyey ama barnaamijkan idin soo diyaariyey anigoo ah Najiib Yuusuf Cabdi. Sidoo kale waxaa idin habayn doonaa Nimcaan Gaas Cawaale, waxaan idin tafatiri doonaa Xasan Cige Cismaan, agaasimaha guud ee waaxda barnaamijyada wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida.
U goglo caqligiyo garaadka, ku guuro cilmi waxaad ka gaadho, intaad guntato dadaasho, aqoonta sadkaaga gooso.